Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka UCID, Jiir Cali Madoobe, oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlay xarunta dhexe xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uu ku sheegay in dhismaha ka socda dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa uu yahay sifo sharci darraa. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu wax ka qabto dhismahaasi sharci darrada isla markaasina ka socda dugsiga Sheekh Bashiir ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Iskuullada iyo meelaha aan looga maarmaynin waxbarashada waxaa ku habboon in carruurta extension loogu sameeyo meelo ay ku ciyaaraan iyo classyo. Laakiin waxaad moodaa markii arrinkan Sheekh Bashiir soo baxay, dhiiranaan kaloo fara badan baa imanaysaa. Sida aad sheegaysaan ama aada la socoteenba, wasiirku waa kii soo saaray qoraalka uu ku joojinayo iskuulka Sheekh Bashiir. U malayn maayo in haddii aan qarsoodi lagu dhisayn, u malayn maayo in madaxweynaha dalku ogol yahay, waayo muu yeeleen arrinka noocan oo kale ah, waayo waa madaxweynihii dalka. Sababta aan ugu sheegaynaana idinkuna aa u timaadeen waxa weeyaan, maadaama meeshii iskuol tahay, in dee wax laga qabto. Waayo markii hore waad arkayseen dhismihii hore ee xitaa waxaa la doonayay in masaajidka laga horreysiiyo qabcado kale oo meheradaa. Tii way suurtageli weyday. Waa masaajid, alxamdulillah, waa lagu tukadaa, maasha Allah, waa cibaado. Laakiin waxaa loogu gabaday in sekado kale meeshii ay yimaadaan oo ay ka samaysmaan oo ganacsi. Taasina macquul maaha, macquul maaha. Dawladduna waa inay wax ka qabataa, wasiirka waxbarashadu waa inuu wax ka qabtaa, wasiirka howlaha guud waa inuu wax ka qabtaa. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa ama aan u sheegi lahaa, waxyaabo fara badan oo qabatay way jiraan, laakiin tani waa muhiim, waa meelihii ahaa goobaha danta guud ugu muhiimsanaa. Waxa weeyaan waa waxbarashadii. Carruur yarar baa ku dhigataa. Carruurta yarar haddii aan waxba loogu qabanayn, sideedu ha u ahaato dee. Haddii aan iskuulla looga, haddii aan kalaasyo looga dhisayn, sideedii ha u ahaato. Haddii aan garoon yaray ku ciyaaraan looga dhisayn, sideedii ha u ahaato. Macquul maaha inay meeshaas sii taagnaato ama ay kasii dhisnaato halkaa. Waa ayaan daro ayay ku noqonaysaa dalka. Madaxweyne, wax ka qaba arrinka, waana kugula talinaynaa si wanaagsan oo ixtiraam leh. Maadaamaanu xisbi mucaarad lahay, ayaanu kugu sheegaynaa halkaas inaanay ku munaasib ahayn in rug goob ganacsi laga dhigo meel waxbarasho, iyadoo ay u baahan yihiin looga dhigo garoomo ama classyo. Madaxweynehaanu la hadlaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, dalkan adaa ka mas-uula, ummadana adaa u mas-uula, aduu masayrkii ummadda ku saaran yahay, adigaa u haysta darajo iyo xisaanad inaad wax ka qabato wixii ay wasiiradu wax ka qaban kari waayaan. Madaxweyne, carruurta goobihii ay ku ciyaari lahaayeen ee iskuullada ku dhex yaalay in goobo ganacsi laga dhiga maaha. Madaxweyne, ka qabo wax oo halkaa ay joogta maanta inaad baabisa mooyaane yaanay koruga sii kicin. Waana naga talo. Basaskii meel baynu u laanahay, meel ay baarkin ka dhigtaan baynu u laanahay. Waxa ay buuxiyeen waxa weeyaan waa magaalada gudaheedii, iyadoo loo heli lahaa meelo ay ku xaroodaan gebigooduba. Waxaynu doonaynaa magaaladan inay bilic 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 noqoto, waddooyinkeedu ay hagaagaan, jaamku ka yaraado. Maadaama oo ay sidaa tahay, maanta waxaynu ka hadlaynay, madaxweyne, iskuulkii Sheekh Bashiir baynu ka hadlaynay. Waa kaa maantana waxaan kugula talinayaa liinka bliiska. Magaaladu waxay u baahan tahay meel basasku ku xaroodaan bay u baahan tahay. Magaaladu waxay u baahan tahay meel jaamku kaga yaraado. Magaaladu waxay u baahan tahay meel culayska uska gan yaalla ay kaga yaraadaan bay u baahan tahay. Wax weyn bay u tari lahayd basaska magaaladu hadday halkaa ku xaroodaan. Ciidanka blaiska ee xaasaskoodu meesha degan yihiinna sidii kuwii hore looga raray in inta dhul loo raadiyo ciidanka bilayska, guryo qurux badan oo ku habboon oo ay degaan oo biyo leh oo laydh leh loo sameeyo, oo leh MCHadii iskuulladii inta loo sameeyo, halkaa maanta ay joogto liinka bliisku in lagu xareeyo basaska magaalada ayaan kugula talinaya.
Cidaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.